Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oad kusoo socdaan warbixin wareedkan. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland iyo DP World oo dekeda Boosaaso ku wareejiyey shirkad cusub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa kuma musharaxa ugu cadcad guusha kursiga Hope 095. Ma laga yaabaa mar kale in sidii Ubax Tahliil Warsame kursigeedii loogu loolamo kursigan? Waxaan eegi doonaa xogo iyo warbixin. Al-Shabaabna weerar khasaare geysta ayay ka fuliyeen deegaan hoostaga magaalada Wajeer. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa qodobadaasi iyo kuwo kale. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay kuusoo biirle garey shargarey aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay ninka dhiiba daawade, adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada aan halkan idinkugu soo gudbino. Aynu ku bilowna mar kale. Puntland iyo DP World ayaa dekeda Boosaaso ku wareejiyey shirkad cusub. Maamulka Puntland iyo shirkaddii Imaaraadka laga leeyahay ee DP World ayaa ku heshiiyey in maamulka dekeda Boosaaso lagu wareejiyo amaba laga wareejiyo B&O oo muddo 5 sano ah gacanta ku haysay dekedda. Waxaa dekedda maamulkeeda lagu wareejiyey shirkad aan weli magaceeda la sheegin, sida uu sheegay wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax. Shirkadda B&O ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay heshiiskii dekedda Boosaaso oo ahaa in dhismaha ballaarinta dekedda la bilaabo, inkastoo arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dilkii madaxii shirkadda B&O Paul Formosa oo Boosaaso lagu dilay February 2019-kii. Wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa sheegaya in shirkadda cusub ay dhowaan si rasmi ah shaqaalaheeda ama shaqadeeda u bilaabi doonto. Ganacsatada Puntland ayaa ku baaqay in la joojiyo heshiiska DP World, iyagoo sheegay inay maalgashi ku sameynayaan dekedda Boosaaso. Laakiin arrintaasi Puntland ma aysan aqbalin, waxaana ay sheegtay in ay weli tixgelinayso heshiiska DP World. Waa kuma musharaxa ugu cadcad kursiga Hope 095 guushiisa? Doorashada kursiga Hope 095 oo ka dhacaysa Gaalkacyo ayaa la filayaa inay noqoto mid xiise leh, si la mid ah doorashadii Hope 060 ee markaasi looga adkaaday musharaxii madaxtooyada Soomaaliya wadatay Ubax Tahliil Warsame. Kaliya lix kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug ayaa ka dhiman 37 kursi oo labada gobol ku matala golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana lixdaasi kursi ka mid ah kuwo si gaar ah indhaha loogu hayo. Hadaleynta kursiga Hope 095 ayaa cirkiisu sii shareertay kadib guushii mucjisada ahayd ee Qaali Cali Shire ka gaadhay kursigii Ubax Tahliil isku sumaday ee Hope 060, waxaana ay bulshadu si markaasi isku mid ah u dalbanayaan in jidkaasi la marsiiyo kuraasta kale ee harsan. Sida uu muujinayo guuxa shacabka beelaha leh kursigan, waxa ay doonayaan musharax Maxamed Siciid Yare oo ka yimid bahda waxbarashada kuna daaban ganacsato deegaanka ka soo jeeda oo Mudug iyo markaasi Muqdisho ku sugan. Baarlamaankii 10aad waxaa Hope 095 ku fadhiyey Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac oo ka mid ahaa markaasi xubnaha aadka ugu dhowdhowaa taageerada markaasi xooggan ugu haya madaxweyne Farmaajo, wuxuuna shantii sano ee lasoo dhaafay si buuxdahi ugu fashilmay ayay leeyihiin u adeegidda bulshada iyo ka shaqeynta danta dadka iyo deegaanka le kursigaasi, siday markaasi leeyihiin dad markaasi xubnaha qaar ee aanu la hadalnay. Maxamed Siciid Yare wuxuu afartii sane lasoo dhaafay uu ku holanaa ka shaqeynta arrimaha bulshada sida nabadeynta Gaalkacyo iyo gogoshii Galdogob, wuxuuna ka mid ahaa xubno bulshada ka tirsan oo si weyn ugu istaagay dhismaha waddooyin muhiim ah. Haddii doorashada kursiga la furo, waa xaqiiq Dhalac iyo kooxda madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya meesha ayay markaasi baxayaan oo tartan rasmi ah ma geli karaan. Waxay fashilmeen kursigii Ubax Tahliil, bulshadu waxay doonayaan Maxamed Siciid Yare, isbeddel waa waajib, ayuu yidhi Mahdi Aadan oo Mudug ku sugan oo la hadalnay. Cabdikariin Dhalac oo horey kursiga ugu fadhiyey ayaa doonaya in madaxweynaha Galmudug kursiga u xiro, waxaana gadaal ka taagan agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo aan sidoo kale inta badan ahba mid isagu aada u doonaya in soo saaro saaxiibadiisa. Dhalac wuxuu qeyb ka ahaa wafdiga Fahad Yaasiin u raacay Beledweyne, halkaasoo uu kusoo boobay Ama uu ku soo qaatay kursi baarlamaan, taas oo ka dhigan in Cabdikariin Dhalac uu ka mid yahay shakhsiyaadka Fahad ku taageersan dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii markaasi lagu eedeynayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee taageersan markaasi deegaanka iyo dadkaasi inuu markaasi gaarsiiyey. Inkastoo annagu waxaanu xaqiijin karaynin, laakiin dadku qaar ayaa ku doodaya ee kursigaasi dadka iskale ka mid ah ee Dhalac markaasi dhaliilsan. Guuldaradii soo gaartay Ubax Tahliil Warsame waxay ka markhaati kacaysaa in lacagtu sanadkan suuqa siyaasadda wax badan ka goyneynin, waana arrin walaal markaasi xooggan ku abuurtay kooxda markaasi ku tashanaysa lacagta. Kuraastii sida dhabta ah loogu tartamay waa looga adkaaday Fahad iyo Farmaajo. Kol haddii ay timaado in markaasi kursiga aanan cidna loo xirin oo la isfara saaro, tartanku waxa uu noqonayaa mid xiiso badan. Kadib kursigii Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow kadib, waxaa markaasi kursigaasi Ubax Tahliil uu noqday midkii labaad ama kii ugu xiisaha badnaa ilaa iminka. Si kastaba xaaladda noqotaba, doorashooyinka ayaa ahaa kuwo markaasi lagu guuleysanayay kuraasta amaba laysu xirayay xubnaha iyo saaxiibtinimo ama qaraawo, taasi oo inta badan ahaydba kuwo ay riixayeen madax hadda joogta iyo kuwo hore, kuwaasoo cilaaqaad la leh madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo iyagu lafsad ahaantoodana markaasi raadinaya saameyn ay ku yeeshaan doorashada, ayay sidoo kale usoo saaranayaan saaxiibo iyo xubno markaasi ku dhow dhow. Si kastaba xaaladda noqotaba, doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya ayaa ahaa kuwo aad markaasi u jiitamay, aadna weli usii jiitamaya, waxaana aada looga deeriyey markaasi in kuraas badan la boobay, beelo badanna matalaadoodii la boobay, cid aysan raalli ka ahaynna markaasi la soo saaray, iyadoo nabadoonkii ama odaygii beeshaasina markaasi aanan lasoo magac dhabin oo markaasi magaciisa aan la isticmaalin iyo saxiixiisa, oo nabadoon kale markaasi loo sameynayo beelaha qaar, sida markaasi dhacdayba doorashooyinkan iminka ka dhacay Muqdisho iyo qeybo ka mid ah deegaan doorashooyinka gobollada ee maamulada dalka ka arrimiya amaba ka jira. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ka fuliyey deegaan hoostaga magaalada Wajeer. Xubno la sheegay inay markaasi ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxay markaasi weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka geysteen deegaan hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay xero ciidan Kenya ku leeyihiin deegaanka Konton oo u dhow tuulada Qorof Xaraar oo hoos tagta magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana markaasi la sheegay in weerarkaasi lagu dilay askar Kenyaan ah, kuwo kalena lagu dhaawacay, sida xogo soo baxaya oo aanu helayno ay sheegayaan. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in weerarku uu dhacay xalayto xilli dambe, isla markaana ay maqleen dhawaqa hubka culus oo isweydaarsanayeen labada dhinac ee dagaalamay, balse uusan jirin khasaare gaaray dad rayid ah marka laga reebo labada dhinac oo khasaare uu soo gaaray. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas, waxaana ay sidoo kale sheegeen in deegaanka Konton ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidanka Kenya oo ka howlgalayay deegaankaas, sida ay sheegeen. Saraakiisha ciidamada Kenya ee magaalada Wajeer ayaan weli ka hadlin weerarkaas, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli dhowr jeer oo hore Al-Shabaab sidaan oo kale ay weeraro ka geysteen deegaano hoostaga magaalooyinka Gaarisa iyo Wajeer ee dalkaasi Kenya markaasi ka tirsanba. Weeraradan dhabagalka ah iyo ku dhaf oo ka dhaqaaqda ah ayaa ah kuwo markaasi Al-Shabaab ay kusii kordhinayaan xuduudaha markaasi Kenya, kuwaas oo ay markaasi tiro dhowr jeer ah weeraro miinooyin ah ama gaadmo ah ay ku fuliyeen, iyagoo ku beegsaday markaasi militariga dalkaasi Kenya ee howlgalka u jooga AMISOM Soomaaliya. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu hayno ama aan idinkugu soo gudbinayno. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adigoo aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibanaya. Sidoo kalena saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, gambaleelka furato, sidoo kalena aad like saarto warbixintan, sidoo kale share aad dhahdo adigoo qeybta hoose faalada ama commentiga nagu dhaafaya aaraahdaada iyo commentigaaga waxa ay kula tahay. Halkan waa Nuxurka Nabaadiina, saaxiibayaal.